Xildhibaanka ka ugu horeeya miisaaniyadda 11 ceel kumay jirin. Waxaa ku jiray meesha la yidhaahdo Balligubadle, waxaa ku jiray Dacar Budhuq, waxaa ku jiray Ceel Afweyn, waxaa ku jiray Xiis iyo May. Shantaa ceel baa ku jiray, 11 maaha. Taas horta waa maxaa ka fulay marka laga reebo waxaa iminka socda oo gebagebo ku dhow kuwii waa tii lasoo dhex dhigay tifiyada waa ka daawsan. Xiis iyo Maydh way socdaan. Meesha la yidhahdo Beledweyne wuu socdaa, gebagebo ku dhow, shalay baanu joognay. Dacar Budhuq 100% waa la saddex survey baanu qaadnay iminka intaan ku jirnay, biyo baa laga waayay. Marka levelka biyaha ay fadhiistaan baa dhadhaaba dhow 15 mitir ku jira dhulka biyo maraya oo dul cararaya. Marka ground water biyaha oo dhulka hoostiisa ma jiraba 20 kilomitir oo dhinac walba. Markaas qorshe waxa weeye inaan dhaam ugu bedelo, wasaaradda maaliyadda aan u gudbinay dhaam in loogu bedelo. Markaa qorshiga kaasuna uu socdaa oo iyadana guddida qandaraasyadii baa loo gudbiyo, shaqada way socotaa. Waxaa soo hadhay ka Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaanu baadhaynay meel biyo, dhulku waa biyo waa leeyahay, laakiin inta badan biyo waa qadhaadh. Saddex jeer baanu survey ku celinay oo marba meel loo celiyey. Markaa iminka surveygii u dambeeye lasoo qaaday baanu ku dhaqmaynaa, kaasaa markaa noqonaya dadka rasmiga ah ee lacagtiisana dee miisaaniyadda ugu jirtaa. Marka guddida qandaraasyadaan u gudbinayna, waxaa laga yaabaa labada wiiga soo socdeen hawshaasuna ay dhamaato. Ceelashii miisaaniyadda ku jiray saasay hawshu tahay, waana shantaas. 25-ka ceel aad tidhi UNICEF baa sanadkan u qorshaysan. Horta UNICEF 25-kan ceel surveygooda waxay qaaday 2018-kii. Waa wax iska soo socday uno intaa dhul la soo maray, survey laga soo qaaday, deedna liis la sameeyey, dabeedna UNICEF donorska marba ula shaqo tegaysay oo lahayd dee maantana ceelashan aanu soo survey garaynana si sideedabana ogaado hay-adahan donor maaha, magacay doonaan ha ahaadaan inoo shaqshaqeeya aynu had iyo jeer sheegsheegnaa. Marka dee bangiyada laga yimaado baahi baa loo gudbiyaa ama baahi bay daraaseeyaan wasaaradaha iyo hay-adaha khusaysaabay, dee markaa iyagana la kaashadaan, deedna fund bay doontaa. Marka markii hore waxay fund u doonanayeen Salman Foundation, Malik Salman Foundation, waxba lagama soo helin. Meelaha kale iyo USAID iyo dhul badan bay haddana fund doontaa. Marka ceelashanu may fulin badankooda, waxaa ka fulay dhowr oo kii Sayla imkaa sheegaysa ka mid yahay, dhowr ceeloo bari iyo galbeed baa ilaa waxaan umaleynaya toddoba ama sideed ayaa ka fulay, waana muddo dheer, sanadkii 2022, 21 iyo sanadkan. Marka badankoodu way kaxaysan yihiin. Taas waa taa. 15 ceel, 20 ceel oo UNICEF lahayd oo qorshaysnaa oo sanadkan meel yaalay ma jiro. Hadday midh soo helaan waxaa laga yaabaa inay markaa yimaadeen xabad baanu soo helnay ya. Markaa shalay lafteeda mid inoo yimaadeen, waxay dhahaan mid baanu soo helnay. Marka kuwii qorshaysnaa un mid ka mid ayuunbaa sidii priority-ga loo fuliyey, iyaguna markaa dee saasay ku shaqeeyaan. Ceelasha kale ee ah Xudun, Sayla, Ceeldheere, tiri UNICEF baa haysay. Horta ceelka Ceeldheere UNICEF ma ahayn, qolyo kale aan iska kaashanay Oxfam bay ahayd. Saddexdaa ceel kala way kala yar duwanaayeen. Ceelka Xudun isaga biyo la-aan ma ahayne, waxay ahayn waxyaabo technical ah dhacday oo companygii contract qaatay iyo hay-addii iyo wasaaraddii xagga farsamada ayaa isdhaaftay. Marka waa lagu celinayaa riigii imika wuu joogaa, Xudun wuu joogaa hadda. Ceelkii hore muu suuro gelin, technically wuu socon waayey, biyo la-aan ma ahayn, laakiin waa lagu celinayaa, dib baa loo qodaya insha Allah. Dee biyo lagama waayo oo Nugaalo waa la iska helayaa, laakiin wuu soconaya kaasi. Kasayla surveyga ayaa xumaaday, saas buu fail garoobay, laakiin survey labaad baan qaadnay meeshii 4 kilomitir u jirta. Kamaanaan hadhin anugu, kamaba hadhnaba, hadduu xitaa suuro geli waayo ilaa ayaa laga dambaysa Waa lala socdaa. Survey labaad baanu qaadnay, ilaa 4 kilomitir meel jirto la soo hubiyey. Mar labaad baa lagu celinaya. Waxaa laga yaabaa intaan sanadkan dhammaan ilaa November ama December in dib loo qodo, iyadoo meeshii aan ahayna meel kale ah. Mid baa sii ogaanaysa, adduunyada Ilaahay abuurtay oo dhan 100% survey maaha. Survey kastoo la qaado, 10kii ceelba ma filaan. Dunida dee technology iyo cilmiga Maraykan baa ugu badan oo success rate-kooda waa 75, 70 ilaa 80 inta udhaxaysa, ama 30% ama 25 ama ilaa 20% ayaa fail garooba oo sidii la rabay laga waayo. Biyaha yaraanaya marba, dee meeshu waa dhoobo noqonaysaa, oo marka qalabka interpretation lagu sameynayo dhoobada badan badan meesha ku jirta ee qoyaanka biyuhu ku macnaynaya. Marka haddii ay 20 ceel la qoday oo ay shan ama lix ay fail garoobaan oo midna shidaalba kuu noqdo, waa wax dee international, ma wax inaga inagu xidhan, wax dunida oo dhan taqaana. Markaa ka Ceel Dheerana meeshii meel iyana 8, 6 kilomitir jirta baan soo survey garaynay oo xagga ka soo xigta waqooyi galbeed. Dhul biyo dhac oo kale oo baanu survey garaynay. 3 maalmood bay joogeen tiimka surveygu areadaas oo dhan ay baadhi. Markaasna waa lagu celinayaa aqso haddii Alla ka dhigo, isna intaan sanadka dhammaanin baa dib loo wadaya. Markaas ceelashu waa sidaas. Dee markaas su'aashii ahayd maxaa keenay inay fashilmaanna, dee waa kaaga jawaabay xildhibaan. World Banka, World Bank ma African Development Bank survey buu qaaday. Waxay ahaayeen toddoba dam. Toddobadii dam waxay doonayeen in surveyga markay qaadaan inay fuliyaan. Hal mid baa ka fulay, Faraweyne. Intii kale umay dhaqaaqay. Ninka infrastructure-ka u qaabilsan iyo waterka World Bank ee Africa oo dhan haysta, Abuja, maalin dhaweyto isagoo jooga Ivory Coast, isagoo jooga Ivory Coast ayaanu u galay Zoom. Waan weydiinay, waxaan ku nidhi: "Maxaa daraasadii aa qaadeen iyo toddobadii dhaam aa ballan qaadeen, maxaa u fulin weyday?" Waxay idhahdeen: "Wax fund ah aanu haynaa ma jirto total." Marka taas halkaasay horta maraysaa. Ilaa 2 bilood ka hor bay, markaan ilaa 3 bilood ka hor markaan wada hadlay. Wax kastoo dee laynoo yimaado, daraasad la qaado oo hay'ado fuliyaana, dee inta badan ma fulaan. Marka taasna warkeedu waa sidaa. Dhaamamkaas halkaasay marayaan. Follow upkaan ku sameynay, aan dee la hadlayna, waxay dhahdeen ma faa'iidada quraan hayna waxa weeye inaynu daraasadii hayno, mid walba dee document intaa leeg. Kulley dee wixii soo baxana waa laga wada socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Guddida biyaha ee ku qoran xeer number 49, guddida biyuhu dee waa kulley waa arrin national, waa arrin dee kulley xeerkuna dhigi doona. Marka waxay la tahay sida loo sameynayo iyo hay'adaha kale kala duwanaysa iyo waqtigeeda marka xeer iyadoo xeerka la raacayo iyo cidda magacaabisteeda iyo baa insha Allah haddii ka jawaabi doontaa.